Alright, su'aasha wanaagsan. Again, don't worry too much. Waxyaalaha aan hadda soo sharxnay haddii aadan fahmin, waxaan rajeynayaa inaad dib aad u daawato videoga, aad si maskax degan aad u daawato. Aniguna waxaan isku dayayaa mar walba inaan u sharxo stepska ama fikradda sida ugu fudud oo loo sharxi karo inaan u sharxo ayaan isku dayayaa inta badan. For now, marka aan usii gudagalna marka requestigii inaan helno jawaabtii saxdeed. Now marka requestiga markaan furno, saa ujeedid, a lot of responses, a lot of objectives ama properties halkan yaala. Waxaa ka mid ah ready state ka mid ah. Ready statekan wuxuu ku sheegayaa xaaladda uu ku jiro requestiga. Okay, so marka hadda inta aan sameyno, tusaalahaan hadda marka aan access garaynayno objectskan ama propertieskan, waxaan leenahay request dot ready state. Tusaale ahaan ko kan waa marka xaaladda koowaad. Marka aa open dhahno xaaladiisa, marka aa send dhahno xaaladiisa sida ay tahay, save at time aa dhaho, marka koowaad waa 0 1 1. So intaan waxa waaye 0 iyo 1 waxay u dhigmaan. Aan hal mar mar kale aan idin geeyo Mozilla ready state, ready state, ready state XHR Mozilla. So haddaa fiiriso marka dhowr optionaa jirto. Zero haddaa aragto waa unset waaye. One haddii la dhaho waa opened. Two waxa waaye headers received, macnaha tusaalahan headers hadday jiraan. Headers waxa waaye objective markaa diras request waxyaala la raaciyaa jirdo oo later on arki doono. Three waxa waaye loading waaye, tusaalahan downloading wadaa, responsigii soo dejinayaa. Fourna waxa waaye waa done waaye. Okay, dankan waxa waaye marka waa soo operationka waa complete, jawaabtiyaa haystaa. Marka afartan xabo sigana linkiga sigana waa kusoo dari doonaa qeybta resourceska. Hasaa ujeedi marka waxaan helay jawaab ah 0 iyo 1. The reason why waxa waaye waa weli waa open, waa isheeg loadingkii ama isheeg furitaankiyaa la sameeyey iyo sendigii yaa la diray. Now marka waxaa dhiman laba state oo ah statekii loadingka ah oo datadii soo dejinteeda iyo statekii fourka ah oo completionka ah. Marka meeshaana marka waxaa ku xiri doonaa event listener ku xiri doonaa. Waxaa dhihi doonaa marka request dot add event listener. Event listenerka marka wuxuu noqon doonaa ready state change. String ay u baahan tahay, string ay gelina. Waxaan leeyahay ready state change. State change markuu isbedelo kadibna callback function oo baasi doonaa. Waxaa dhihan sida tan ready state change-ga marka waxa waaye markasta stateka uu maraayo. For now haddaa marka meeshaan aan soo geliyo console.log, control copy adoo sidan, control save, saa ujeedid kuwaan aan iska dhaafo for now, uma baahni kuwaan, uma baahni. Save adhaho, saa ujeedid 1 2 3 4, afartii step hadda arkaynay dhammaan way dhaceen. Sababta maxay tahay? Waa la diray, waa unset waay. Markii zero ay tahay waa unset. One kan waa set, waa la set gareeyey oo request yaa la sameeyey. Two-gan waa la diyaariyey. Three-gan loadingkii waay, sendigii two waay. Three-gan loading waay, daatadii yaa lasoo dejiyey. Fourna ugu dambeyn statekii waay. Marka anaga hadda waxaan haysanaa go-aan ah goormee daatadan aan daawaceynaa ama aan isticmaalaynaa. Marka meeshaana condition gelin doonaa. Waxaan dhehaynaa if haddii requestiga dot ready state uu la mid noqdo four, uu la mid noqdo four, that means maxaa waaye? Daatadii si complete usoo dhamaatay. Waxaan leenahay marka console dot log request dot response text oo ah wixii actually daatadii. Save dheh. Saa ujeedid daatadii oo sideed ah ayaa noo soo laabatay. You see response text haddaa la yaabaysa meesha aa ka keenay. Ama request markaan ku celiyo, markaa furtid, waxaan dhahay properties aa jiro ready state aad ka isticmaalnay oo inta aa ku check gareynay. Sidoo kale haddaa rabto daatadii actually waa kana response text yana ku hayo. Marka waxaa ku geli doontaa request dot response text yaa leysaa. Save at time aad dhahdo, daatadii halka user aad dirsatay ku imaanayso. Now haddaa meeshaan wanka ka joojiyo, that means dhammaan postiska rabaa waaye. Save markaa dhaho, a lot of Users aa lii keenay. Ujeedaan, a lot of users waay. Now marka onekiis aa kusoo celiyo, save aa dhaho, that means one user waay. Now marka waxaan fahanay ee requestiga marka aad dirno responsigiisa sidee ula macaamilaynaa. Okay, meeshaan marka weli still waxbaa jira. Waxaana aan requestigan hala daawaco haddii ready status uu four yahay. Four ilan waxaa dhaanay complete waaye. Completekaas marka laba arrin way noqon kartaa, ama error ama success. Anaga hadda marka ready state waxaa iska dhahnay bis four hadduu noqdo. Fourkaas marka uu imaaday, ma error mise ma something aa jiro? Four haddaa meeshaan aa dhaho postiskan haddaan qaldo, tusaalaan URL kana qaldaa, ss kaas aa sameynaa, save aa leeyahay. Savetaas aa dhahay, maxaa ujeedaa? Waxaa leeyahay 404. 404 ka hadaayo waa soo aragnay, waa not found, waa lama haayo, waa wax aad dirtay. Okay, ilan ss taa ma jirto. At the same time waa la daawacoyaa, wax ebera lay daawac, object ebera lay daawaca. Now marka arrinkaas inaad kasoo horjeestaa rabaa, aa dhaho markii ay wax sax jiraan oo keliya in la ii daawacaa rabaa daatadan, markii error jiran inay userka error usoo saaraa rabaa. Okay, waxaan sameynaa marka mar kale aan idin celiyo, dib aan idin celiyo, response text aan tiro, requestiga oo keliya daawaco, stan sideeda ku celiyo, aan saxo, meeshaan ku laabo. Maxaa ku jiro? Ready state co iyo status codekan mujeeda. Status codekan hadda markii daatada ay sax tahay meeqa waayo? Waa 200, sooma? Haddaan qaldo meeqou noqonaa? Save dheh. Haddaan qaldo meeqou noqonaa? Fiiri, 404, mujeedaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ready stateka hadduu four yahay, at the same timena statuskan uu 200 yahay, kadib aad daata nadiif haystaa aniga. Okay, kadib ayaan daata nadiif haystaa. Marka waxaan dhihi doonaa haddii requested ready stateka uu noqdo afar, an sidoo kale requestiga aan diray dot status codekiisa uu la mid noqdo 200. Maxaa ogaa hadda? Inay ready stateki uu afar yahay oo daatadii si sax loo keenay, sidoo kale daatada soo laabatayna inay sax tahay aa ogaa. Markaas waxaan dhihi doonaa waxaa ii daawacdaa console response text ii daawac. Haddii ay sidaas ahayn, sooma, waxbaa jiro. Waxaa dhihi doonaa else console log ama console.log, console.error aan sameyno. Console.error waxa waaye errorka uu hadda soo daawacoyo databaseka ee browserka camal aa soo daawacanaysa. Waxaan leenahay there is something, there is something. Intaas isaga soo qabno, save that. Now maxaa leeyahay? There is something. The reason why ciladaa jirto maxay tahay? Stan not found waayo. Okay, save haddaa dhaho. Okay, there is something all the time waa la daawacoyaa. Why? Let me check. Let me check that. Save. Okay, console log ka dhigno later on uusan waqti inuusan dhamaanin. There is something. Waxaa leeyahay datadan, why he printing this? Okay, Okay, so meeshaan aan else if sii dhaho, sababta waxaa waaye mar walba request statekan waxaa jiri doono success aa jiri doono. Marka waxaa dhihi doonaa else if request dot, waxaan dhihi doonaa request dot ready state uu la mid noqdo four. That means daatadii waa imaaday, ciladaa jirto ama waxbaa jiro, sooma? Waxaa dhihi doonaa save. Hadda waxaa ujeedaa wixii waa saxan yihiin. Haddaa qaldo oo keliya ayuu messagekan soo bixi doonaa, there is something, that is 404 waay. Now marka very idea waxaa ka haysataa haddii databaseka cilad ka imaado, haddii success uu jiro, sidee ula macaamilaynaa. Intaasoo dhan waxaan rajeynaya in la fahmay oo aad iyo aad solid understand loo yahay. Insha Allahu tacaala, more on intaas sii soconaba waxyaalo badanaa kugu soo kordhi doono oo ku saabsan requestiska. Insha Allah projectiska markaa galnana waxyaalahan oo dhan very simple ayay noqonayaan oo wixii in action markaa u aragno. Don't worry too much it. Okay, bye bye for now, see you next video.